Marka rasuulkeena suuban calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay 15 shay oo ka mid ah saacadda qiyaamo calaamadaheeda, 15 shay oo imikana taagan oo rasuulkeen uu noogu sii warramay baa jiro inay saacadda qiyaamo calaamadaheeda iyo astaameeda ka mid yihiin. Waxaa ka mid ah, rasuulkeen wuxuu yidhi: "Idaa kaana almaqnamu duwalan." Haniimadii, haniime waxaa layidhahdaa hantida gaalada laga keenay oo duulaan sharci ah in lagu qaaday hantida laga keenay ayaa haniime la yidhahdaa. Balse waxaa loola jeedaa uun hantida guud oo dadka ka dhexaysay marka uu ahaado wey duwalan, mid dad gaar ay leexsadaan. Hantida guud oo dadka ka dhexaysay oo dadka oo dhan oo iska wada dhexaysay dad gaara inay isla haysiiyaan ay leexsanayaan. Wal amaanatu maqnaman, ammaanadii ay noqoto qofka loo dhiibtay ammaanadda, ama ha noqoto mid hantiyadeed ama ha noqoto mid xileed, ee ammaanada qofka loo dhiibta ay noqoto maqnam, ammaanada hantideeda qofka loo dhiibta ay noqoto wax khaniimo camal asaga uu soo qaniimaystay, wuxuu helayba xoog uu ku helay uu aamin. Waxa loo dhiibtayo ammaanahu mas-uuliyadda ay ka saarantao biri la weydiinayo inay yihiinba uusan aaminsaninba. Wa adaaca arajulu zawjatahu wa caqa ummahu, ninka zawjadiisa warkeeda uu maqlo oo zawjadiisa uu ka dambeeyo oo warkeeda yeelo oo uu baari u noqdo, hooyadiisna uu caasi ku noqdo. Hooyadiis xag u dhigay, zawjadiisana waa kan baari u yahay. Wa bara sadiiqahu wa jafaa abaah, oo saaxiibkiis oo baari u noqdo, aabbihiisna uu gooyo. Waa mushkilo imaka taagan wey. Gabadh waxay leedahay: "Waxaanaan rabaa saaxiibkayaan rabaa, ninka hebel aan rabaa." Waalidkana wuxuu leeyay: "Kumaanaan arkini, joog." Wiilkana sidaasa la mid ah. Ugu dambeyn hebelaa waa iska daayay alaley, hebelaa yireen. Waalidkii cabsanayo, gacanta ku gabanayo. Wa caqa ummahu wa bara sadiiqahu wa jafaa abaah, aabihiisna uu gooy. Wartafacat alaswaatu fi lmasaajid, masaajidada lagu buuqo, masaajida iska noqoto meel shaah lagu cabo camal oo lagu wada sheekaysto, masaajid suuka keen oo meeshaasaan ku wada hadlaynaa la yiraahdo, oo inta ay labada qof ay fadhiistaan, inta ay saddex ay fadhido, haka wax la iskaga sheekaysto iska noqdo. Wa kaana zaciimu lqowmi ardalahum, dadka kan hogaamiyin uu noqda kan ugu dulisan, oo dadkii uu noqda kan hogaaminaya kan dadka ugu liita, ugu cilmiga yar, ugu aqoonta yar, ugu alla ka cabsiga yar, ugu xaaraan iska ilaaliska yar uu noqdo. Waa taagan mid inkaar qabaan xil ku dhiibanay oo waxaa weye waxaan wax dadeed waa uu leey aa lagu leey. Hay, maxaa la rabaa? Mid qabqablo ah oo inkaar qaba ah wax soo dhicinaa la rabaa. Waa kaa. Wa kaana zaciimu lqowmi ardalahum wey, kaasaaba xilka loo dhiibanaba, asaa fiican oo dhiig lah aa lagu leey. Wa ukrima arajulu makhaafata shari, ninkii la karaameeyo oo la maamuuso oo la wanaajiyo iyadoo shartiisa laga cabsanayo. Waa nin xun, wanaag lagu ogya loo maamuusima, shartiisaa badan. War intuu intaan dhibaato intaan ka badan loo keeni lahay bal aa laleey, ama xil ha haayo oo qof mas-uul ha ahaado, bal intaan la dagaalami lahayn iska daaya, bal wax ka imaanaya ka badan la dhahaya, ama qof caadi oo shaksi ahaya, marba uu heerkaas qofka gaadho oo sharta inta ay gaadho. Wa shurubat alkhumuur, khamrada la cabo, intaasaa ka mid ah. Intaa hadday dhacaan, rasuulkeena maxaa dhacayuu yidhi? Rasuulkeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waaya ummaddayda intaa haddii ay samayso, soo ma aha, fal yartaqibuu cinda daalika, waktigaa ha korteena oo ha sugeena, riixan xamraa, haye, aw khasfan aw maskan ha korteena. Waa ciqaab, dhulgariir in lagu sameeyo, in suuradooda la bedela, dabayl dadka dafta inay timaado.